Shirkan oo ahaa mid u dhexeeya madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxda hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee maanta lagu qabtay howlka shirarka aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan ayaa waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaana kulanka intuu socday looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka, gaar ahaan sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa boqolaal qoysas qaxooti ah oo kasoo barakacay dhinaca dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay soo gaareen Feerfeer Soomaaliya, iyo sidoo kale isxog wareysi ku aadan madaxda hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka iyo weliba madaxda maamulka gobolka Hiiraan ay isku xog wareysanayaan waxyaabihii u qabsoomay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan bilihii ugu dambeeyey. Waxaana kulanka ka qayb galay madaxda maamulka gobolka iyo sidoo kale dhammaan madaxda hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay islamarkaana saxaafaddu ay dabajoogkeed ayaa markuu soo laaday kadib waxaa saxaafadda ugu warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlayay, sidoo kale qodobadii isku afgarteen madaxda hay'adaha samafalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Waxaana uu sheegay gudoomiye Jeyte in loo baahan yahay in gurmad deg dega la gaarsiiyo qoysaska qaxootiga ay ka soo barakacay dhinaca dalka Itoobiya ee soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee Feerfeer Soomaaliya.
Shirkani wuxuu maanta ku saabsanaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada Beledweyne in dhowr arrimood oo loo baahnaa in laga hadlo ayaa shirku ku saabsanaa, sida dad ku soo qaxay dhanka Feerfeer Soomaaliya, waxqabadka guud ahaan wixii noo qabsoomay iyo waxa ayna hor yaalla. 6 months aan soo dhaafnay, hadda August aan ku jirnaa, wixiina qabsoomay iyo waxa haddana hor yaalla si aan isaga aan su-aalaha u weydiino hay-adaha. Runtii inta badanna waxay ku soo dhammaadeen guul iyo isafgarad. Wax hadda badan oo maxaanku idhahda in uun dee waxyaabahan ka hadalnay waxaa ka mid ah annaga emergency waqtigeedii waa ka gudubnay. Annaga waxaan u baahannahay waxqabad, waxaan u baahannahay horumarin, waxaan u baahannahay wax dadka u hara. Wax kasta oo naloo ciddii hadda qorshaheennu waxa uu ku salaysan yahay wax horumar. Qodobada laga hadlay waxaa ka mid ah hadda kan carabkayga ugu dambeeyey oo aan isla meel dhignay, waxaa ka mid ah in qaxootiga refuujiyada ka soo qaxay dhankan Etoobiya oo maamulka degmada Feerfeer ay noo caddeeyeen inay indhahooda ku soo arkaan waxay ka qaban karayaanna ka qabtaan. Waxyaaba badanoo noocaas ayaa ka mid ahay in 6dii biloodoo lasoo dhaafay wixii u qabsoomay ay qabteen iyo hadda sanadka inta ka dhiman waxa ay rabaan inay qabtaan. Inay annaga waxaanu ka hadalna hadda waxaa ka jira refuujiyaha kuwa ka yimid dhanka Etoobiya, magaaladan barakaco badan oo IDP waa joogaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa fariin adag u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo uu sheegay in loo baahan yahay in dadka waxqabad muuqda ay u qabtaan.
Qorshaheennu wuxuu ku salaysan yahay dib u heshiisiin. Qorshaheennu wuxuu ku salaysan yahay wax miro dhal ah. Hay-adaa waxay joogtaa magaalada 20 sano ama 30 sano. Haddaad tiraahdo nagee bal waxa aad dadkan u samayseen, hal derbiyi rinji bariso ku geyn mayso. Kalooriinaan qaybiye iyo maxaan ku iraahdaa saabuun faraha lagu dhaqdaan bixiyey iyo baaldi madow baan bixiyey iyo waxaas ma aha. Yacni caqliga xitaa bini aadamku waa diidayaa, xitaa uma baahna aqoon, ma u baahna garasho zaa'ida. Qofka sawirka xitaa waa garan karaa inay qalad tahay. 30 sano annaga ma baaldi iyo kalooriinaan ku jiraynaa? Isnati ma aqbalaynano. Waxaan u baahannahay annaga waxbaan qabsanaynaa, inaan wax qabsanaan diyaarunahay. Wax badanna waa qabsanay. Ilaahay mahad ha ka gaarto, sanadkan kamaynaan qaxin biyo. Hablaayo kaala waxna tare meeshaan noo hagaajina maanaan dhihin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxay nagu caawiyeen waxaan anagu heli karno ayaan isku darsannay iyo contributionkeenna. Biyihii hadda guul fiican baa laga gaaray. Ma aha xal waara, laakiin sanadkan biyo lagama qaxin. Dhinaca waddooyinka markaan u laabanno, Dhul badan baan wax ka qabanay. $56,000 waxaan gelinay buundada Beergadiid oo go'needan ku dhisnay. $1 cid naga caawiso hay-adihii ma jirin. Waxaanu qodannay degmada Feerfeer, ceel baanu ka qodannay oo riiga borehole ayaanu qodannay, hay-ad naga caawisa ma jirin. Saldhigaan ku dhisnay, hay-ad naga caawisa ma jirin. Hoolkii dib u heshiisiintaan dhistay, hay-ad naga caawisa ma jirin. Haye, iyo wax badan oo kaloo hadda aanan inta ku soo koobayn. Haddii ay dhacdo cidna caawinaysana noo bilaabee noo dhamee ma dhahayne, waxay noo keenaan waxbaan ku darsanaynaa. Annaga principlekeenu kaas waay, laakiin waxaanan marna aqbalayn, maxaa la yidhahdaa, laisku marka la isku dardaro waxaan la uruuriyo jaqafaan inta ka soo ururiyo baaldi madow baan wadaa iyo caag 20 laho marnaan sidaa. Maya, maya, ha la ogaado maamulka gobolka Hiiraan waxaa noocaasi agtiisa dembigay ka yihiin. Ma aqbalayna dadkeenna in lagu laayo. Sababtu tahay gabar masaakiinaha la yidhi kaanaad haysataaye waxaad timaadaa xaafad shanaad, waxa la siinaya waruma hayso, maantoo dhan ay taagnaanaysaa. Dadaa ka hormaray madala ka soo qaad, biri soo laabaa la yidhi, biriyoo dhan ay taagnaatay. Galabtiyaa waxaa la siiyey xabasa sinyeeriya, waa waxa ugu badan ay bixiyaan, saabuun faraha lagu casho iyo caagad madow. $4 iskuma dhama waxaas. Oo adeer, qofkaas yaa ku xukumay dhibaatadaas? Yaa ka waxaa dalbay? Asagu gurigiisa kama keenine, qolada uu ka dalbay iskool in la dhiso kama dalbo, jid in la dhiso kama dalbo, wax kaloo waxqabadle in la qabto kama dalbo. Yaa ma aqbalayno agteenna waxaasi dembigay ka yihin. Korna waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, mana aqbali doono haddii Alla.